Aan taageero runtii dagaalka la dagaalanka argagixisada ee madaxweynuhu uu horseedka ka yahay. Cabdinaasir waa ku bogaadinaya, waxyaabaha aan aadka ugu bogaadinayo uu ka mid yahay. Garaadada iyo hoggaanka iyo dadka waxgaradka ah ee SSC na safka horey ka taagan yihiin qadiyadda. Ciidamo fara badan oo almost 3000 iyo dheeraad ku dhow waa qeybaha kala duwan ee ciidanka iyo hay-adaha dowladda siyaabo kala duwan ugu jiray oo intoodaba u helana qarannimada in la uphold gareeyo, iyadoo duruufihii ugu adkaa dadkoodu ay marayaan. Marka waxaan adkeynayaa arrimo dacayada iska soo noqnoqonaya baa jira oo maaragtay dhalinyaro yaryar ay wadaan. Marka horta arrimaha inaanay dadka kala qaybinin. Halkana waxay Soomaali iyo
Hiirada, waad ku soconaysaa, waan dhegeysanayay adiyo Cabdinaasir Ismaaciil baa salaamaya. Niyow, dhalinyaro maaha kooxda Mawlaca la yihahdaa, islaamaa ku jira, odayaal baa ku jira, professoraa ku jira. Marka dhalinyaro maaha, dhalinyaro maaha, lama odhan karo waa dhalinyaro. Marka Mawlaca qof kastaa ku jira, marka waa koox gaara oo la yaqaano oo caan ah, professoraa ku jira, wallahi been ku sheegi maaya.
Aad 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 iyo aad waa mahadsan tahay, Mukhtaaro. Kulley aniga aragtida aan ka qabo horaan usoo sheegay, statementigooduna wuxuu ku cad yahay 6dii February, 8dii February, 19kii January iyo 28kii February. Haddaad soo dhegeysataan saddex mawduuc ay ka hadleen oo ahaa: kow, sidee loo dhisi karaa maamul gobolka Banaadir uu leeyahay? Waan ku taageersanahay, anaaba aaminsanba in gobolka Banaadir afar gobol laga dhigo, maadaama 20 degmo uu yahay, shantii degmoba gobol in laga dhigo. Taa anaaba ku taageersanba, laakiin qaabka looga hadlayay iyo terminologyga iyo dadka ay soo casumeen qaabkay u hadlayeen waxay ahayd maaragtay halgankii USC oo iyadana ahayd qaabkii ay uga hadleen iyo maaragtay. Marka iyo tii saddexaad oo ahayd Puntland iyo waxyaabaha ay u diidan tahay dowladda federaalka oo siyaabo khariban looga hadlay runtii, siyaabo khariban. Waana waxyaabaha mararka qaybtood aan isu idhaahdo sababta Puntland ay federaalnimada ugu dhegan tahay mala waxay aragtay in Soomaalidu bisayl aanay gaarin oo isku yaacii in dad lagu yaaci karo oo guryahooda iyo naftooda iyo lagu yaaci karo. Hadda asxaab badan oo qaybtood maanta aniga
Nin kaliya hiirada aysan fiicnayn inaynu waqtigeena ku bixino.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka anyway, muhiimaddu waxa weeye dal walbaaba dagaal sukaya marka uu galo waxaa ka dhasha burbur. Burburkaas dad fara badan buu saameeyaa quluubtooda, laakiin waxa ugu wanaagsan waxay tahay in aan dib maaragtay loo qaadanin wax dib inoo celinaya. Marka arrimaha meelo badan baan uga hadalnay, waana ka hadli doonaa inta arrimahan ay jiraan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo noqdo, haddii horta gobonnimo ay jirto, tusaalaheedii gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu yaallaa. Anigu kama mid ahi dadka gobolada iyo qabaa'ilka iyo taageera, laakiin ruux baa halka iiga muuqanaysa, ruuxdii Soomaalinimo inay halkan ku jirto oo gobonimadii oo nool ay halkan ka jirto, oo qofkii dilay maatidiisa oo dhibaatada ku hayay oo intaas la ego saraakiil leh oo cid walba leh in inta nolosha lagu soo qabto la badbaadin karo, oo weliba caruuro yaryar iyo dhalinyaro yaryar iyo dad shacab ah oo caraysan oo eheladoodii la laayay oo maxaa la yidhaha magaaladoodii la burburiyey oo biyihii laga jaray oo korontadii laga jaray oo maxaa la yidhaahdaa dhibaato xoog leh loo geystay, in ay amar ka qaadanayaan waxgaradkoodii, garaadkoodana uu siinayo. Runtii mustaqbalka Soomaaliya waxaan oran lahaa bal gobolkan in research laga sameeyo fahamka iyo IQ-ga dadka gobolkan ku nool. Xushmad bay runtii aad aad u mudan yihiin. Waxaana laga yaabaa dadka qaybtood inay u arkaan qabiilnimo iyo waxyaabaha. Waxaan aad u maaragtay u dhaleecayaa gobolada kuwa la dhihi karo malaaxabadahaasuba kasii xigi lahaa la yirahdaan, aad u dhaliilayo maaragtay u criticize garaya. Marka waxaan rabaa, aad baan ugu faraxsanahay maanta wafdigan halkan yimi. Waxaana jira mujtamacaadka iyo dowladaha iyo dalalka iyo dadyowga horumara sifooyin ay ku kala horumaraan. Dadna sida Carabahan oo kaleeto iyo waxay ku horumareen natural resource, dhaqaale uu Ilaahay siiyey oo saliid iyo oil iyo wax u dilaacay. Dadna IQ-ga iyo maskaxday ku horumaraan, sida China, Japan, Yuhuudda, dadka la midka ah. Gobolkan waxaa ka muuqda marka nature ka duwan marka loo eego dhaqdhaqaaqiisa, marka loo eego habkii Dagaalka uu galay marka loo eego siyaasaddii caalamka ilaa Qaramada Midoobay, irid walba oo la garaacay oo laga qaylisiiyey Security Councilkii, micnihii nuxur baa halkan kasoo socda. Kolley aan dareemayo maamul iyo bulsho dadka Soomaaliyeed ka maqnaa oo TPLF iyo gumaystayaashii ka horreeyey ay u qaylaan sidii loo qaybin lahaa, loo kala jiidjiidi lahaa, loo kala inuu Ilaahay maanta qulubtoodii iyo awoodoodii mideeyey. Soomaali in ay mideeyaanna ay ka dhex muuqato. Gooja Cadde oo intaasoo dhibaato ay ka dhacday markii la qabtay, wixii ugu horreeyey laga taagay calanka Khaatumo ahayne, calanka Soomaaliyeed buu ahaa. Meel walba oo aad aragtana calanka Soomaaliyeed bay la taagan yihiin. Marka runtii dadka reer SSC meel iyo waa ay joogaan aad baan u bogaadinayaa. Dadka Soomaaliyeedna meel ay joogaan mar walba waxaan taageeradooda iyo niyadsamidooda. Dadka reer Muqdisho oo runtii maalintii Gooja Cadde la qabtay dabaaldegayey, shakhsiyaad yaryar oo kooban oo meelaha ka yimaado, ama habro ha ahaadeen ama odayaal ha ahaadeen ama mawlaca ku jira meel kaleba ha ku jireene, ma matalaan dadka majority-ga Soomaaliya ka ah ee beesha ballaaran ee Hawiye la yidhaahday, aniga i dhashay, i barbaarisay, caqliga iyo fikriga iyo garashada aan leeyahay dadka aniga ii yeelay oo ila dhashay, aniga ina dhalay, ma matalaan kuwa yaryar ee xumaatada ka shaqeynaya, Soomaalinimada diidaya, ee kuwa Soomaali diidka taageeraya. Hawiye ma matalaan. Marka haddii dhalinyaro yaryar ay carooto oo ay reaction ka samaynayso, ha ka digtoonaato inaanay aniga qalbigayga wax u dhimin oo hooyaday iyo walaalahay aniga ila dhashay iyo dadkii sharafkaa ii yeelay ee maanta garashada aan leeyahay ii sameeyey, ee caasimadda aad aragteen in lagu wada noolaado sababta u noqday, ee maanta ehel wanaagga iyo walaalnimada loogu wada nool yahay, waa majority-ga dadka Soomaaliyeed ee Hawiyaha ee sharafta leh. Marka iyagana waan bogaadinayaa Soomaalinimada ay maaragtay aadka ugu taagan yihiin. Waxaan rajaynayaa inay maaragtay Soomaaliya guuleysan doonto, dadka Soomaaliyeed gacmaha isqabsan doonaan, midnimada ummadeenana ay hagaagi doonto. Guul iyo gobonnimo meel iyo waa ay joogtaanba.